Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta qaybisay dhir kala duwan oo lagu beeri doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Mashruucan dhirbeerista oo qayb ka ah cagaari magaalada Berbera ayaa waxaa guud ahaanba dowladda hoose ee degmada Berbera ay maanta qaybisay 2500 oo geed, waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay sheegeen in ay beeri doonaan ilaa 30,000 oo geed 5ta bilood ee soo socota. Waxaana ugu horreynba barnaamijkan dhirqaybista ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Bikrin Aadan Cadde, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay ka maamul ahaan in ay magaalada Berbera ay ku beeraan xilliga qaboobaha dhir aada u tiro badan si ay magaalada Berbera u noqoto magaalo cagaaran. Waxayna sidoo kale si weyn ugu mahadnaqeen dadweynaha iyagu ka qayb qaata dhirbeerista magaalada Berbera.
Saaka oo ay bishu tahay 24-kii bisha sagaalaad ee Sebtembar 2020-ka, halkan waxaynu u taagannahay bilaabista mashruucii cagaarinta magaalada Berbera oo 2021-ka iminka inoo bilaabmay. Hore ayuu soo bilaabmay mashruucani oo ahaa mid ay golaha deegaanku ansixiyeen oo ahaa Berbera oo cagaaran.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilowga maanta aan la bilaabayo dowladda hoose oo iyadu dhirta soo diyaarisay marka horeba, oo iyadu iminkana qaybinaysa, degmooyinkana ku qaybinaysa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa.
Maanta halkan u taagannahay inaanu sii ambaqaadno Berbera cagaaran oo nadiifa. Waa mashruucii aynu 2018-ka dhammaadkiisii bilownay, xildhibaanada golaha deegaankuna ay si aqlabiyada ku ansixiyeen. Waa mashaariicda inaga hirgale runtii aynu ku naalloonayno. Maantana waxaynu halkan u taaganay inaanu qaybino 2500 oo geed oo aynu shanta xaafadood u qaybino si siman, iyadoo uu qayb ka yahay ambaqaadkii 2021-ka. Waxaynu gallay qaboobihii bishii sagaalaad dhammaadkeedii baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu bilowno. Dhirtan aynu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen. Ma aha dhirtii dowladda hoose iyadoo ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dowladda iyo waddooyinka ay ku beeraysay ma aha. 2500 geed halkan waxaa jooga guddiyadii shanta xaafadood madaxdoodii, qaybtii fulinta. Waxaa kaloo jooga xogaymihii shanta xaafadood ka shaqaynayey. 2500 sidaanu isla qaadanay, geed kasta qofka qaadanaya iyo magaciisa iyo sectionka xaafaddu galo waynu qoraynaa, waana lasoo kormeerayaa.
Maanta oo ah hordhicii jiilaalka, haddaynu dadka reer Berbera ama dadka deegaankan, waanu rajeynayna inuu qabowgii maalinba maalinta ka dambaysa inuu soo gelayo. Waxaynu furaynaa, ku hor furaynaa inay dadweynahu ay beertaan dhirta oo magaalada halkii aan ka sii wadno. Waxaan jeclaan qodobo xoogaa ayaan uga yara faa'iidaysto. Qodobka koowaad waa mahadnaq wey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii reer Berbera ee dhirtaa iyagu beeray. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa afarta xaafadood. Waxaanu gaar ugu mahad celinaynaa oo koobka qaaday oo lambar wanka sidataa, marka horena population ahaan ugu badan, xaafadda Burcashiikh. Xaafadda Burcashiikh oo population ahaanna ugu badan ayaa lambar wanka qaadatay oo noqotay dhirtii ugu badneyd ee shacbiga dadka reer Berbera beertaan beertay. Dadka reer Burcashiikh waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaa haddana u mahad celinaynaa qof muwaadina oo degan magaalada Berbera, waa Jaamac Oomaar weeye, waa kambaniga Oomaar la yidhaahdo. 1275 geed ayuu muddadaa labada sanadooda beeray, labadaas sanadooda. Waxaan leenahay aan isu diyaarinno inaynu ugu yaraan 30,000 oo geed waynu beeri karnaaye aynu beerno.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay wixii hore ee la beeray ee aynu gacanta wada saarnayna iminka maanta aayaheedii waa la arkaa oo waxay ku muuqataa maanta meel walba dhirtu way haysataa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uu dowladda hoose ee degmada Berbera uga mahadnaqay mashruucan dhirbeerista.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu dhirayntii mashruucii dhiraynta ahaa ee dowladda hoose ka bilowday halkan ee qorshaha u samaysay inaynu halkan maanta haddana dib uga amba qaadno qorshihii sanadka cusub ee soo socda. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose qorshaha fiican iyo nidaamka iyo dhiraynta ay ugu tala gashay inay Berbera ka dhigto meel cagaaran. Runtii dadaal badan baa ka muuqda. Waxaynu arkaynaa oo inoo muuqata oo aan doonayaa inaan aada uga mahad celiyo Dowladda hoose runtii shaqadeedii way qabsatay, dheeraadna way ku dartay. Waxaan doonayaa inaan si gaara maamulka iyo golaha deegaanka aan uga mahad celiyo taa.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Eryal.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.